In ka badan 150 qoys oo ka mid ah barkacyaasha ku nool kaamamka ku yaalana duleedyada magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegeen inay haysato xaalad bini'aadinimo midii ugu liidatay muddo 2 sano ah oo ay barkac ku yihiin magaalada Baydhabo. Qoysaskani oo siyaabooyin kala duwan ay ugu soo barkaceen deegaanadooda ee hadda ku sugan kaamka Goofguduud Shabeelow ee magaalada Baydhabo ayaan helin muddo 2 sano wax gargaar ah, iyadoona ay ka gacan maran yihiin raashiinkii Bakaaraha ay u keysanaayeen, halka qaarkoodna aysan weli ka soo kabsan abaartii 2017-kii ka dhacday dalka, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed. Dadkani ayaa waxay u badan yihiin haween, carruur iyo kuwo da' si ay noloshooda u maareeyaan. Haweenka iyo raggooda waxay shaqo u aadaan magaalada Baydhabo, waxayna ka shaqeeyaan dhaqista dharka, nadaafadda iyo dhisidda guryaha, waxayna ka helaan keliya lacag hal maalin ay wax ku iibsadaan. Qaar ka mid ah dadkani barkacyaasha ah oo la ayay waxay ka warbixiyeen sida hadda noloshooda ay tahay, iyagoona sheegay in dhibaatadii horey u haysatay hadda ugu darsameen roobabkii gu'ga iyo in ay helaan wax ay ku soomaan bishan Ramadaan oo waajibka ay ku tahay.
Un aradu un hata fidhiina soonkun soonshii saddexda haddii ilaa intaas i inta dhatiyo lankii Ilaahay male hoojii shaqaysada, lankii kale dhatiyo, lankii jaabadoo ha gurida hanraabe, lankii Ilaahay male sarto ha tuugda. Dhibaato badan ya inta nii marti jiilalkun Ilaahay baka oon walini intanii kakadhiyen walaaladaano etin may fadaana Ilaahay ku fadaana Ilaahay nin weelo kore ini dhibkun ookunto ana unugeedu oqoon ay aadi noone barbaki dhimatiyaga ooku wal idzaad dheeri inta ninkay kan hamalku uume saata hatana hata kasooman ini may fadaane walniinku qobatan.
Duhur roobki nii roogsidi anti waa ku baryay sariir fuulno wal niin bari dhallaani dhidahawkana surugna waa niin bari tiidiya kale baahangna balaaska fadaana, guruga fadaana, beesada fadaana, wal una adinya geeguna soonki anta koynay soonki inta degaani inta dhati wal galangna haninka qaaday ma aangna tiidiya kale walaanyogan inti nololna siyan wali una aamanana siyan dhibka nahaynin kutaamayan.
Malan kaayna lankana siina wal yaable oka walay balaasadana dhisin leeday irsaagna ma qabno ashaqaysadaan ila dadki shaqanin jari hooba hadhowi yogo turugleena koylan walan kari saasa soo mangnanki kaampun lamasina yafadhi.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maamulada gobolka Baa iyo kan degmada Baydhabo iyo hay-adaha arrimaha gargaarka qaabilsan ayaan ka muuqan dadaalo ay wax ugu qabanayaan dadka barkacyaasha ee ku dhibaataysan deegaanada Koonfur Galbeed, waxaana jira qoysas badan oo dib ay ugu laabteen deegaanadoodii iyagoo aan waxba ka horeynin. Siid Cali Muuse Maxamed, Baydhabo.
Subscribe ni era YouTube, subscribe ni era YouTube koda. Walaalayaal, usun tuugana YouTube ka subscribe ni era waa. Haddii kale daamay lasku baahanu.
Wadayaal, subscribe saara channelkan haddii aad ku cusub tahay, share garey, like-tana ha ka iloobin. Sidoo kale haddii aad aragti qabto, hoos inoogu reeb. Waad mahadsantihiin.